Shirkan jaraa'id uu xafiiskiisa ku qabtay maamulaha shirkadda dhismaha Kulmiye, Cabduqaadir Cumar Cadaan, ayaa wax uu kaga hadlayey eedeymo loo soo jeediyey shirkadooda oo ku aadanayd burbur ku yimid qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho oo uu saameeyey roobabkii ka da'ay caasimadda. Waxa uuna sheegay in shirkadda Kulmiye aysan dhisin waddooyinka lagu eedeynayo.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan u qabanay hadalkan inaan cadeymo aan ku bixinno shirkadda Kulmiye ku saabsan qaybteeda dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Ayaan rabnay inaan la wadaagno bulshada. Shirkaddan markii la aasaasay kadib waxay u taagneyd infrastructure-ka iyo dhismaha guud ee waaweyn ee dalka inay qayb ay ka qaadato sidii dalkeenni uu hagaagi lahaa, uu dhismi lahaa. Sidaa la socotaanba, shirkadda waxay qabatay, alxamdulilah, intii ay jirtay dhismooyin badan ee magaalada Muqdisho in ay dhistay wadooyin dhowr iyo toban kor u dhaafaya. Haddii aan mid mid iyo aan ka tilmaamo wadooyinka, waxaa kamid ah ay ugu dheeraa ay shirkaddu ay dhistay uguna horeysay wadada Daarusalaam sanadkii 2015-kii. Waxaa ku xigay wadooyin dhowra ay kadib la sameeyey, sida wadada Buulxuubey, wadada Sayidka, Wadnaha, Sodonka, Liido, wadadan Shangaani ee Suldaan Timacadde loogu magac daray, wadada Mariino oo Doctor Xaaji Kadare lagu magac daray, Aadan Cadde, Bakaaraha, Jenaraal Daa-uud iyo Siinay, isgoyska Siinay, iyo wadada Isbartiibada, iyo wadooyin kale oo aada u tiro badan oo kor u dhaafaya ilaa iyo 10 iyo dhowr waddo ah. Alxamdulilah, shirkadda intay wadooyinkaasi ay hadda maantay way caafimaad qabaan, maadaama ay labadan maalmood lasoo dhaafay roobab aada u fara badan magaalada Muqdisho ay ka da-een, ay ka badbaadeen musiibooyinka roobabka, ay roobabka biyaha badnaa ee magaalada ay saameeyeen, inay ka badbaaday dhismaha wadooyinka. Alxamdulilah, ay ka badbaadeen ayaan waxaan rabnay inaan dadkaan u sheegno. Waxaan arkaynay dhowr qofood oo baraha bulshada soo dhigaya wadooyin aada u burburay oo wadooyinkii ku burburay roobabkii ay burburiyeen ay kamid tahay, iyadoo lala xiriirinaya inay wadooyin ay tahay shirkadda Kulmiye ay dhistay. Waxaan rabnay inaan halkan ka caddeyn inaan wadooyinkaas aanan shaqo ku lahayn. Wadada Shaqaalaha iyo wadada buundooyinka marta, labadaasi wadood mid ka mid ma ahin shirkadda Kulmiye wadooyinka ay dhiseen.
Dhanka kale, Cabduqaadir Cumar Cadaan, maamulaha shirkadda dhismaha Kulmiye oo sii hadlayey, ayaa sharaxaad ka bixiyey dib u dhis hore oo ay ku sameeyeen qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho oo ku burburay roobabkii ka da'i jiray gudaha caasimadda.
Waxay nagula dhacday sanadkii 2016-kii wadada Sayidka. Islamarkiiba markaan dhisnay muddo sanad ka yar ah ayaa roobabkii markaasi da-ay ay waxyeella gaarsiisay. Damaanadeennay ahayd, waa cashar aan ka baranay. Isla markiiba maalin Jamca ay kusoo aaday, isla maalintii Jimcaha iyadoo ah xataa ma aanan sugin inaan Sabtigii aan gaarsiino. Waxaan ka bilownay dib u habeenaan ka bilownay. Waxaan sameynay meeshii ugu khatarta badnayd, xataa waxaan ku shubnay shubaan saarnay, concrete aan saarnay, annagoo aan aad inaan u adkeyno rabno. Meelihii kale ay kasoo bilaabanaysan, meelaha qaarna heshiiskeenu wuxuu ahaa in hal layer la saaro. Heshiiska aan la galnay ganacsatadii markaasi ka mas-uulka ahayd iyo maamulka gobolka Banaadir, hal layer oo ah heshiiskeenii. Waxaan u aragnay inaan halka layer aysan wadadaasi aysan celi karin, aysan iska celi karin, iskana xaji karin, waxayna mas-uuliyaddeena ay tahay. Annagoo arrintaasi garwaaqsanaan waxaan saarnay layer kalaan saarnay si aan u adkeyno. Maalintaa kadib waxaa laga joogaa 3 sana laga joogaa, saddexdii sano naguma soo noqon, alxamdulilah.
Si kastaba ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii eedeyn ku aadnayd burburka qaar ka mid ah waddooyinka muhiim ku ah marista gaadiidka loo jeediyey shirkadda dhismaha Kulmiye. Bashiir Cabduqaadir, raadiyo ee telefishinka SBC, Muqdisho.